Waan idin salaamay. Waxaan la wadaagayaa xog ku aadan saddex ka mid a xubnihii ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab ee horjoogayaasha ahaa oo ku go'doonsan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Cidda go'doomisay iyo cadaadiska saaran xubnahaasi ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maleeshiyaadka Shabaab xubnaha ugu sarreeya ama hoggaanka kooxda oo amar duldhigay maleeshiyaadka dagaalama iyo horjoogayaasha kooxda intuba. Haddaba xogtii ugu dambeysay xubnaha issoo dhiibay 24-ka saac ee ugu dambeeyey iyo cadaadiska xubnaha saaran ayaan kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore muuqaalkan noo faafi, meel fog gaarsiiya, qaybna ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee halkan xogaha ka hela. Waa hagaag, aan ku horeyno. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay cadaadis la saarayay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoo oo la kulmayay dagaalo iyo sidoo kale duqeymo ka dhana kooxda. Afarta gobol ee Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay ka wajaheen cadaadis xoogan, waxaana dagaal toosa iyo ay ku wajaheen duqeymo. Kadib markii kooxda dagaalkan uu ku bilowday, waxa ay soo tarayay xubnaha issoo dhiibayay ee maleeshiyaadka Shabaab ka tirsanaa ee ka tegay fikirkooda. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa kooxda hoggaanka ugu sarreeya lasoo wariyey in amar ay dul dhigeen maleeshiyaadka dagaalama kooxda iyo sidoo kale xubnaha horjoogayaasha ah ee amarada laga qaato. Waxaana amarkaasi ay yimaadeen kadib markii ay ogaadeen in xubnihii ugu badnaa ay abaabulayaan ama ay qabanqaabeynayaan inay isdhiibaan. Waxaa lasoo wariyey hadda in saddex ka mid a xubnaha issoo dhiibi rabay ee doonayay in iyaga iyo maleeshiyaad dagaalamo ay wataan oo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari ama 500 oo dagaalyahano ay doonayeen inay iska dhiibaan dhanka Wabaxo, balse laga hor istaagay. Waxaana hadda ay ku go'doonsan yihiin magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo culays xoogan ay ku saarta kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda ayaana bixiya amarkan la duldhigay in aysan dhaqaaqi karin oo dhaqdhaqaaqooda lala soconayo. Waxaana amarkan u yimid iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen saddexdan xubnood dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayeen inay kaga goostaan kooxda oo dhanka dowladda ay isku dhiibaan. Xiriiro ayay la sameeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ciidamada saraakiisha horboodeysa. Waxaana xubnaha isdhiibi rabay ee hadda go'doonka ku jira ka mid ah xogahayihii ama caawiyihii gaarka ahaa ee Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo wariyey hadda in uu ku jiro xabsi guri, halkaasi oo ah goob si gaara ay ugu ilaalinayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo amarka la siiyey in ninkaasi uusan dhaqaaqin. Sidoo kale hogaamiye ku-xigeenkii Galgaduud u qaabilsanaa kooxda iyo madaxii caafimaadka ayaa lasoo wariyey inay yihiin labada kale ee iyana go'doonsan oo kooxda amarka ay duldhigtay, sidoo kalena la duldhigay ciidamo badan oo ah kuwa maleeshiyaad ka tirsan Shabaab. Waxaana amarka lagu siiyey in aysan wax dhaqdhaqaaqa sameyn. 24-ka saacii ugu dambeeyey in ka badan 50 xubnood oo Shabaab ah ayaa issoo dhiibay, waxaana ay kasoo tageen fikirkii marka hore ay ku dagaalamayeen ama kooxdii ay ka tirsanaayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaana wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, waxaana horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab hadda ay wajahayaan cadaadis kala duwan kadib markii la arkay maleeshiyaad ka tirsan kooxda, horjoogayaal iyo xubno kale oo issoo dhiibaya. Cadaadiska ayaana ku siyaaday, dagaalka waa joogto, duqeymuhuna sidoo kale, waxaana soo taraya xubnaha issoo dhiibaya ee Al-Shabaab ka tirsanaa.
Ciidankii deegaanku waa kanaa, waa nimankan, waa niman macawisleeya. Deegaankaasay ay ka howlgalaan, meeshaasay ka howlgalaan, xabadooda iyo qorogooda iyo waxooda inay cunaanay ku howlgalaan. Muddo adiga sanad ku dhadhoway ku howlgalaayeen, ilaa Halgan ilaa Buuliburto intay ka dhexayday ka howlgalaan. Deegaankaasna waaye.
Tii khawaarijta meeshaas meydkooda lasoo dhigay waadigaas iyaan aboorey ee ka kacday fadhiga maalinkii iyo barga ka dhex leh. Nin gurigiisa jiiftay kuma jiriyo, nin walba qorigiisu garabka soo gashiyey. 15 sana iyo madaxa lugtugu istaageen. Heer waxay gaareen inay maanta raashinkuu qoftu gadanayo ee yidhaahiin haddii ay ku runya uu lacagtiisa kala baxayo, rubcan bariis iyo rubcan sokora iyo kartoonka baasta ka badan ma qaadan kartid. War mada ay gadaa hur maya, war ma qaadan kartid aa la yidhi. Intaas wuxuu uga dan leeyahay inuu Buuloburte go'toomiyo dadka muslimiina uu dhuuntooda jaro. Heer waxay gaareen ninku baabuurkuu soo gato yaad kala tashata la yidhaah. Waad maqlaysiin. Heer waxaa ku soo xigtay gabartii yaa dhiibku yidhi aad ku soo xigtay. Waxa hadda iyadoo joogto naagta ma u tegi kartiday, Ayaana Ilaahay laga gacan siiyey.
In la yoomo oo shabaabaan raacdayna, shabaabaan raacdayna liya wax ma tartee. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Shabaab webiga xagga ma isaga celi karnaa? In la iyo sheego shabaab waa naf iyo maalaan ku bixina la yidhaha maalin kasta waa laga fiican yahe. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Cadowga aan iska celino, naf iyo maal aan ku bixinno, dowlad hadday waxna siisana aan kaalmaysanno, haddayna siinne naftayna iyo xandhadayna iyo xoolahayna aan u hurno.
Ayaga dhan wada baahanoo xoolana haysanoo hantina haysanoo xoolihiina rabaa inay kula dagaalamaan. Waayo nimankaas oo nimanka kabanoo laysku keeno meel laga keeno la aqoon waayo. Awood haddii la dhaho waa ka awood badan tihiinoo mar kasta webigaa gudbisiinoo markii laga soo noqdana waa idinka soo daba noqdaan. Kasoo daba noqodkaas maanta wixii ka dambeeyo ma iska joojin karnaa inay naga soo daba noqdaan? Meeshooda ma ku hayn karnaa nimanka? Webiga siday noogu soo gudbaan ma ugu gudbi karnaa? Intaasaa nalaga rabaa oo keliya. Hadda markaa aadno, haddana inteena haddaa aadno waa sii ordaan, webigay ka gudbaan. Hadda webiga markay ka gudbaan oo ka soo noqono guryuhu ku soo noqonana oo ku soo noqotiinne waa idinka daba imaanaan, waa soo dhuudhuumanaan. Marka maanta go'aan aan qaadano, maanta wixii ka dambeeyo nimankaas webiga yaan uga soo harin. Webiga markii la goysiina webiga aan uga daba gudubno. Intaas ma samayn karnaa? Intaasaa aniga idinkula dardaarmaa.
Cidaan Xawaadle maa degan yaa, laakiin waa lagu kala badinaya soo maa. Waxaan rabnaa Xawaadlaha aaggaas degan marada dhanka u xiranaya inuu dhanka kale u xirtaan rabnaa. Markaan baarnay ciladda meeshaan ka jirto, waxaan soo ogaanay wiil iyo qore iyo cudud inaysan ka yareen, dadkuna ay dagaalamayaan. Ciladda jirta ay noqotay hoggaan la'aan. Webiga waxaan u kala qaybin laba qaybood: booco wixii inta ka soo jiro Buluburta ah iyo booco wixii xag ka jiro Beledweyne ah. Ciladda webiga haysato waxay noqotay hoggaan la'aan. Taa iyada aan u soo safarnay, Buluburtaana u joognaa. Ma la socotiin? Taa iyadaan u joognaa, taa iyadaan u soo safarnay, taa iyadaan rabnaa inaan xal ka gaarno. Waxaan rabnaa kow colka rasmiga ee Xawaadle ee meeshaan jooga markaan ogaano, diyaargarow sameyno, si saxaan u dagaalano, si saxaan isku run sheegno. Cadowna hor istaagi kara meeshaan ma joogay. Afartan wiiloo beenta loo soo sheegay siduu adeer uu yidhi oo markay xabadda ku bilaabataba matagga afka ka daynayo oo iyo kaloo tumaya xabadda ridayo. Waxaan rabnaa horta webiga hadda uu buuxsamay, qoryaha ay haystaan waa qoryihiini, soo saas maaha.